Dhammaan asxaabta ku xiran Shukri Masala, maanta waxaa inoo wadaa quraac aad iyo aada u fudud oo aad ka heli doontaan sida aad hadda idinkaga muuqato. Maasha Allah, waa quraacan inaba caadi ahayn oo healthy ah, oo waxaan ku dhahay calciumkeeda wadato oo cheesekeedii adduunkeeda leh. Soo marka insha Allah quraacdan aan hadda ujeediin ayaan kasoo tuureynaa insha Allah. Waa quraac fudud oo inaba caadi ahayn, caruurtaadii, reerkaagii, familkaagana ay ka heli doonaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad kasoo falcelisaan insha Allah. Daawashada video waan ku mahadsan tahay. Like garey, share garey, asxaabtaada kaleeta la wadaag insha Allah. Wixii tale iyo tusaalena commentiga insha Allah noogu reeb, fikradaada waa noo muhiim. Dhammaan asxaabteyda qaaliga ee waxaan mar walba hawada idiin soo marinayaa wax walba oo wanaagsan insha Allah ayaan idinla jeclahay. Ka faa'iideysi wacan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga ah meel walba iga daawanaysaan. Sidaa ujeedaan, meeshan waxaan kusoo riday lix xabo ukune. Waa kaas, dhinaca kale baaqul ayay ku jirtaa. Inaad aragtaan meesha waxaa ku jirta lix xabo ukune. Waxaan haystaa qudaartaas oo spiceska iyo digirtan isku jirto oo gasaceysan. Waxaan kaleeto haystaa digirta gasaceysan oo diyaarsan waaye oo bisil. Kabsar caleen badana xagga kusoo jarjaray, paprika iyo waxaan haystaa basil iyo cusbo. Intan waxaan ku haystaa, maxaa la dhahaa, spices yar oo asagana caleenta la qalajiye ah, sida maxaa la dhahaa, mintidoo kaleeto, waa garanaysaan. Cusbaa ii taalo oo Himalaya salt ah. Xagga waxaa ii yaala rooti, digirtii, qaadadii aan isticmaali lahaa. Marka insha Allah waxaan rabaa in aan quraacdan step by step ay la socotaan insha Allah. Cheese ku sameyn doonaa. Cheesekaas markaa ku sameyneynane waxa waa dhexdan ka gelin doonaa. Cheeseka mar walba, sidaa ogtihiin, dadka lafaha xanuuna iyo calciumka iyo lafa xanuunka ayuu aada ugu fiican yahay. Dadka aaminsan inuu fat zaa-id leeyahay, cheeseka aada fat uma lahan, wuxuu u fiican yahay lafaha. Qofka lafa xanuunka qabo, dhaqaatiirtaaba tiraada cheeseka cuna. Cheeseka waa healthy, waa caafimaad, lafahana wuu koriyaa, wuuna adkeeyaa. Ilmaha siiso, ha ku adkaadaan, adiga cun. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heshaan dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Hadda waxaan sameyneynaa step by step, waa bilaabeynaa. Waxaan oo dhan hadda ujeediin waa qabanayaa, waxa dhan waa isku gedinayaa, waxa meesha yaaloo dhan hal maraa isku gedinaa. Cusbadii iyo waxaan isku soo daray iyo wixii oo dhan iyo paprikihii iyo filfishii iyo basilkii iyo kabsar caleentii iyo qudaartii iyo hal mar yaa waa ujeediin. Maasha Allah, alaabtaa 123 yaa la dhahaa. Annaga Himalaya waa naga dhamaarata ujeediin, laakiin Himalaya saltikaasa annaga cuntada ku darsanaa, sababtay taa cusbada kale dhinaca caafimaad ahaan waa laga dayriyey. Haddaa u baahan tahay Himalaya salt, dukaankeyga ka helaysaa, ka faa'iideysa insha Allah. Waxyaraa kusoo daraya oo igu filan. Waa kaasa asxaabteeda qaaliga ah. Markii aan kusoo daro, waxaan rabaa inaan isku labo oo isdhexgeliyo. Geedka dulshada lagu qaso iyo wax walba aa ku qasan kartaa soo qaata, asagaa ku labaa, waa isku dhexgelinayaa si fiican. Markii aan isku dhexgeliyo insha Allah waa ila soconaysay step by step. Alaabtan waxaa la dhahaa 123 yaa hadda kasoo tuuraa la dhahaa. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga ah meel walba aad adduunka dacaladiis ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Sidaad wada ogtihiin, waxaan rabaa intaan wax la labaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Sidaa wada ogtihiin, YouTube-ka fariimuhu soo diro waad wada aragteen insha Allah. Qof walba waxaa rajeynayaa in uu meelaha ciladaha ka jira iska saxo insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Haddii aad ka daahdo oo ka jawaabi weysana, canaanta waa mareysaa. Marka insha Allah qof walba inuu check garay aan jeclaan lahaa, emailkiisa iska hubiyo. Asxaabta igu xiran oo dhan, haddaadan ogeyn, emailkaaga check gareey, la soco YouTube-ka wixii uu soo diray, fariimihii iyo shuruudaha uu soo diro o dhan. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Butteraa soo qaatay, birtaad marmarinaya. Saa ujeediin hadda birta butterkiya marinaa, butter fiican maasha Allah, carafuu kaaga dhigaa cuntada. Marka butterka waxaa heli kartaa asoo cusba la, asoo cusba la-aane. Midka hadda aan isticmaalaya waa kii cusbada lahaa. Markaa macmacaan sameyneysaan, waxaa isticmaalaya midka aan lahayn, maxaa la dhahaa, cusbada. Intaas markii laga soo tago, butterka wuxuu leeyahay mid fat le iyo midaan fat lahayn iyadane.
Saasa usoo gelgelinayaa alaabtan, waa soo saarayaa. Ani muhiimadeedu waxaa waaya keliya waxa aan sameynayo inaan idinkaga faa'iideeyo. Digirtaa ku shubay, rootigaa saara, adi saa rabtaba ugu shub, saa rabtaba u gedi. Muhiimadda waxaa waaye keliya inaad, maxaa la dhahaa, aada wax oo qudaartii, cheese-kii, ukuntii, protein, wixii dhan oo isku dheeli tiran leh inaad sameysato waa muhiimadda. Waa ila fahantiin oo maleyna. Dabkana he waa gaabine, haddaada gaabinin ciyow hoosuu ka gubanaa. Waa fahanteen oo maleyna. Marka waa gaabinaysaa. Waa ujeediin siduu hoos dhan uga karkaraayo. Soo marka insha Allah waa ka heleysaan, waa huba inaad ka heli doontaan insha Allah. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo videogan aad la kulanto oo YouTube-keena aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad insha Allah subscribe noo saarto, like gareyso, share gareyso, comment qurux badanne aanoo reebto. Ukunta aan isticmaalo waa idinka iloobay, waxaa waaye ukunta caadiga ee doorada u dhasho. Taas ayaa yellow saaid ah, kan kale yellow ma aha. Marka haddii aa rabto inuu yellow kuu noqdo, waxaad isticmaaleysaa
in aan soo gediyo insha Allah cheese-kii wixiina aan dhexda kasoo geliyo. Soo marka insha Allah waa soo gediyey, wixii yaryarooga dhan dhexdaa ka saaray. Raalli ahaada, kaamiradan gacanta ku haaye, gacanna waa ku gedinayo, waa idinka raaligelinayaa. Soo marka insha Allah quraacda si fududa u duubaya, istaan iyo waxba kuma xirin kaamirada, waa idinka raaligelinaa, laakiin sidaas quruxda badan oo kuugu soo baxaya kor iyo hoosbo. Soo marka insha Allah waa ka bixinaya qeybta kaleeto. Cheese-kii wixii oo dhan saasuu ugu jiraa, aad iyo aad u naba caadi u ahayn.
Marka cheese-kii, marka slice-kii halkii xabaa dhexda kasoo saaray, marka kii kala saaray, kadibaa gediye. Marka insha Allah haddana waa titiraya, waa ujeediin. Insha Allah qeybta kaleetaa la gaaray, saanaan ka dhigay qeybta kale. Marka ukuntii dubayaan dhexda ka saaray, rootigii ukuntiyaa saaray, ukuntaa dubay, rootigaa saaray, haddana ukuntiyaa dubay, rootiga kalaa saaray, kadib waa isku gedinaan oo isku daboola labadoodaba. Alcamuum waxaa waaye inaad si fudud leh uga soo tuurto, sida kuu fudud unbaad insha Allah labadoodaba. Marka waxaa soo kor saaraa laba kale rootiga. Waxaan kusoo kudayaa baaquligii ku jiray, maxaa la dhahaa, ukuntii iyo wixii aan soo dhexgelinaya. Waa kaasaa korkaa kasoo saaraya, marka waa ku gedgedinaya. Soo marka saanna waa easy way waaye, sida kaleetana waa easy way, isku mid leh waa. Muhiimadda waxaa waaye keliya inuu cheese-ka dhexda galo oo ukuntina dhexda ku jirto, rootigan labada dhinaca ka dubtid. Waa kaasa, haddana waa soo gedina, waa soo gedina labada dhinacba, dhag waa kasoo bixin doonaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Hadday tahay markii kuugu horeysay, commentigaaga waa noo muhiim. Wixii aad ka heshay, wixii ra'yigaaga, wixii fikradaada ah nala wadaag. Saasa usoo gedinaya kan kale. Dabkana aada u gaabi, haddaad aada u gaabinin horuu ka gaduudana oo ka gubanaya. Marka waa ku kaasaa, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Saa ujeediin quruxda badanna ugu soo baxay, waxba lagama qaban karo. Quraac yaroo iska fudud waa, iska simple ah. Waxaan isdhaha asxaabtaada la wadaag maadaama sameyneyso. Ininkan insha Allah waa idinkaga faa'iideeyay. Haddii aad ka heshaan, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan. Waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxay, maasha Allah, inaba caadi maaha. Kabsar yaraa dhac kusoo siiya, waa qabanaysaa ayaa ku dhaha. Marka waa ka shaqeynaysaa. Alaabtan waa non stop waay, non stop. Haddaa maqli jirtay, waa non stop. Marka try garee, tijaabi insha Allah, kasoo tuur. Waxaan iyo wax ka badanba waad samaysaan oo gurigiina waa ku samaysataan, laakiin aniga wixii ila wanaagsan ama markaas iga cusub ama aan sameysanayo ayaan idiin soo gudbinaya. Mar walbana waxaan jeclaa video cusub inaan idiin soo dhigo oo ani aan soo duubay oo gurigeygii familkeyga aan usoo kariyey inaan idinla soo wadaago, ininkana sida uga faa'iidaysataan. Waa ogahay inaad waxaan iyo wax ka daran iyo wax ka wanaagsan baad samaysanaysaan oo dadka guriga jooga wax waa karsadaane. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa kuwii isgarab istaagay Ilaahay hanaga dhigo, kuwii, maxaa la dhahaa, wax kala faa'iidan Ilaahay hanaga dhigo. Noo like gareeya, noo share gareeya insha Allah. Ani waxaan idinka codsanaya keliya inaad channelka kor usoo qaadaan oo like ii saartaan, subscribe iyo comment qurux badan insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Gacmo furan kusoo dhawaada, sida wanaagsana ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaya, aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinaya daawashada videogan aad daawanaysaan.
Insha Allah videoyaashan iyo videoyaal kaleeto oo ka qurux badanba waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Daawasho wacan, waa mahadsantiin asxaabteyda qaaliga ah. Haddana waxaan rabaa inaan nuu dhadhamiyo, anigaa dhadhamin idin dhadhaminaya halkayga xabo inay ku taagana ku yaacaya. Wallaahi alaabtan caadi maa, xaqiiqda markaa idiin sheego inaba caadi maa, laakiin dad badanaa jiro oo ukunta ay dhibto. Marka haddii ay ku dhibayso ukunta ka fogow. Dadaa allergy ku ah, dadaa xasaasiye ku qabo, waxaan ku ahay dadaa hadday afka saaraan aa ogeyn inay is xataa allergy ku yihiin, laakiin muhiim waaye inaa ogaatid insha Allah. Marka alaabtan waxaan ku dhahay inaba caadi ma ah, jiiska saas ugu dhex dhalaalay, kal iyo laab waxaa waaye waa ka heleysaan insha Allah. Daawasho wacan asxaabteyda qaaliga ah. Shukri Beautyna soo booqdaa, videoyaala soo boosti garaya maalmahan update-an ahay, waxyaabaha naga cusub iyo wax walboo laysku qurxiyo waa idinla soo wadaagayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Soo dhadhawaada meel walbaad joogtaan insha Allah, dunida dacaladeeda gacmo furan kusoo dhawaada. Hadda waa kanaahe aniga quraacdii isdagaalownahay meeshaan soo baxan dhowya, fargeetada way diidantaa iidane muqraacayay taagantaa, maalin ay cunaysid male. Wallaahi bilaa inaba caadi maaha. Digirta, kaaroodka, qudaarta, waxa dhan waxaa ku dhawa isku soo baxeen. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan meel walbaa joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Fardowso, kheyr iyo nabad insha Allah. Halays support gareeyo, halays garab istaago, halays caawiyo. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabtida qaaliga. Ani hadda waxaa idinka codsanaya, maadaama aan muddadanba aan waxba soo dhigdhigin oo sida hore aan waxba usoo dhigin channelka, marka waxaa la rabaa inay aada u daawataan, like badanna aa saartaan, markaas meeshiisii kusoo noqonaya insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga ah. Alaabtan waa ku yaacahe, waa ujeediin ya, waa hee ku yaacay inay caadi ahayn. Waxaa rabaa inaa aragtaan idinkoo ujeediin ya, idinkoo ujeediin aan ku yaacay. Waxaa rabaa inaa aragtaan maasha Allah inaysan quraac caadi aysan ahayn. Koobkaaga shaaxa haa dhag kusoo siisanaysaa, jiiska waa kaasaa. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma aha. Qudaartii oo dhan, wixii oo dhan ka muuqdo, wax laga qaban karo malahan. Soo kuleel ah aa kasoo tuureysa ayaa ku dhahay, asoo kuleelne waa isku tuure yaa. Video waa codaa saaraya, ka raali noqda insha Allah. Hadda kadib videoyaasha waxaan isku dayi doonaa inaan toos codka usoo saaro, sidaad iiga barateenbo ood aad ku haysataanbo yaa. Assalaamu calaykum markaa dhihi jiray ya, dadaa ku haysta. Wallaahi bilah, maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Waa idinla kaftamayaa. Qofka markuu videoga codka saarayo wuu caajisan yahay ama markaas uu iska mashquulsan yahay, laakiin markuu videoga wixii karinayo uu toos codka u saarayo, waxba lagama qaban karo. Waxaa idin leeyahay Jannatul Fardows, waxaa idinkaga sii tagayaa kheyri nabad. Waa kaasa asxaabtida qaaliga ee videoga hordhiciisa ya, videoga hordhiciisine waa kaasa. Marka insha Allah waa ka heleysaan. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay kheyri nabad, waxaa inoo balana Jannatul Fardowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.